Hoggaanka sare ee dalladda dhallinyarada Subeer Awal Baraaruga uu hogaaminayo guddoomiyaha dalladaasi Mubaarak Shiine Xuseen Mubaarak Xogdoon ayaa safar shaqo ku tegay gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Hoggaanka dalladda Baraarug ayaa Berbera kulan kula yeeshay maayirka magaaladaasi, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo qaar ka mid a iskuduwayaasha gobolkaasi oo madaxda dalladda ku casuumay kulan hadhimo sharafeeda. Waxaana kulankaasi lagu gorfeeyey sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa wada shaqaynta u dhaxaysa labada dhinac, waa madaxda dalladda iyo kuwa gobolka Saaxile. Geesta kale, madaxda dalladda Baraarug ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a dhallinyarada haldoorka iyo waxgaradka gobolka Saaxil, waxaana kulankan labageesoodka oo qaatay dhowr saacadood lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa isku xidhka dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada reer Berbera. Waxaana madashan oo ay ka qayb galeen badiba dhallinyarada reer Berbera ugu horreyn ka hadlay xogayaha guud ee dalladda Baraarug Maxamed Cabdi Yuusuf, agaasime Shabcaan Ismaaciil Cumar iyo sidoo kale iskuduwa Khadre Cabdilaahi Cismaan, kuwaasoo dhammaantood iftiimiyey muhiimadda uu leeyahay kulankani iyo sida loogu baahan yahay kulamo la mid a kan.
Dalladda Baraarugna dee malaha cid kale idiin sheegi mayse. Halkaa maxaa inoogu sawiran? Waxaa halkaa inoogu sawiran soo ma wada arkayno. Dalladda Baraarug waxay u dhisan tahay dhallinyarada beesha Subeer Awal oo min Berbera, Saaxil oo Berbera, Togdheero Burcaa, Maroodijeex oo Hargeysa iyo Gabilaya, intaaba dhallinyaradeedu way wada fadhidaa. Dhallinyaro ka timiday gobolka Gabiley oo iyaguna ka mid ah xubnaha gobolka Gabiley, oo saddexdii xubnood ee ugu sarreeyey gobolka Gabiley, oo uu joogo guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyihii iyo xogayihii iyo afhayeenkiiba ay joogaan, oo ay iyaguna maanta Berbera ay nooga soo jamaadeen.
Waxaan u kacay inaan laba qolo u mahadnaqo. Qolo waa qolada mas-uuliyiinta ee degmadan haysta, hadday maayir tahay iyo hadday guddoomiye gobol tahayba, oo maanta duurkii si heer sare ah oo meeqaam sare leh oo sharfan noo qaabila ama noo soo dhaweeyey. Aad baan ugu faraxsannahay. Cidda labaad ee doonaya inaan ugu mahad celiyaa waxa weeye hablaha qiyamka iyo sharafta iyo karaamada mudan ee halkan soo camiray madasha. Annagoo arkayna kulaylka huurka, inkastoo reer Berberi malaha aanay dareemaynin, annaga haddaan reer Hargeysanahay sooftigii waa naga dhammaaday kili hore masaaka. Somaliland bilaa Subeer Awalihi waxay noqonaysaa cunto bilaa milixa.
Waad seexatee, runtaan ka hadlaya. Subeer Awal, Subeer Awal way seexdeen. Weliba xagga laga seexday waa xaggii inamada, waxba idiin qarin maayo. Raggii way seexdeen, waad arkaysaan hablihiisay u buuxaan. Waxaan leeyahay, si guud ahaan idin leeyahay, Berbera, Berbera far baa ku godan, dhalinyarteedii aaway? Dad baa ku xisaabtamaya. Subeerawalnimadu dhab ha idinka ahaato. War Subeer Awal inaad marka hore xitaa barataan waa sideed haamood. Subeer Awal maaha Sacad iyo Ciise maaha, waa sideed Habar Awala.
Maanta waxaan joognaa madal runtii iiga duwan madalahoo dhan. Sababtu waxa weeyaan waa madal lagaga hadlayo ay gowsdambeed u yihiin Subeer Awal. Runtii madalo noocana way igu yar yihiin aniga. Madal Subeer Awal runtii lagaga hadlayo. Subeeriyadu waa wax qaaliya runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu dhaliyey kuuna dooray qabiilkaad noqonaysid iyo ciddaad ka soo jeesanaysid. Waxaan ku faraxsanahay dalladda runtii wadda hawshaas ee magaca quruxda badan le loo sameeyey Baraarug. Inkastoon howlaheeda in badan la socday, waxqabadkeedana ogahay, cidina aanay iga sheekaynaynin, oo runtii dadaal fara badan geliyey siday bal u toosiyaan bulshadeenna seexatay, gaar ahaan Subeer Awal. Waan ku hambalyaynayaa hawshay hayaan, waan ku hambalyaynayaa innaguna inaynu maanta toosnay dhalinyar ahaan.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Subeer Awale Baraarug Mubaarak Shiine Xuseen Mubaarak Xogdoon oo boogaadinta kulankan iyo kasoo qaybgalka dhallinyarada reer Berbera kadib ay si weyn ula dardaarmeen dhammaanba bulshada reer Berbera.
Waxaan aaminsanahay inaad dadka ka adkaysi badan tihiin, waayo gobolka Saaxil mar walba waxa uu ku soo beegmaa xilliyada aada u adag ee xilliga xagaaga. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa haweenka qiimaha badan leh ee kulaylka aad arkaysaan iyo duruuftaa qallafsan u dulqaatay. Waxaan leeyahay Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. The Subeer Awal, Ilaahay baa kaa abuuray, Ilaahay baa kaa dhaliyey, cid walibana tabasho gudaheeda way ka yeelataa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba isagu waanu mahadnaqaynaa. Gobolka Saaxil waxa uu siiyey xilalka ugu waaweyn, laakiin madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne noo sarif, waayo xilalka aan dhicin ee ugu awoodda badan le waxa haya gobolka Saaxil. Xil waliba waxa uu la dhigmaa shan wasiir, lix wasiir. Wasaaraddii maaliyadda innagaa hayna, maxkamaddii qaranka ee maxkamaddii dastuuriga ahayda maanta halkii ugu dambaysay innagaa hayna. Innaga reer ahaan ayaa loo baahan yahay wasiirka maaliyaddu dhowr iyo labaatanka wasiirba uu ka miisaan wen yahay. Isagaa laga rabaa inuu reerka fiidhingareeyo, inuu reerka baraarujiyo. Markaa Ciise Muuse ahaan, anigoo afka ka dhowreyn, marka aynu inagu hoos iskula hadalno, waa inaynu inagu hoos u xisaabtannaa, bartay wax ka qaldan yihiinna aynu ogaanaa.